Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walba noo maqlaysiin, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya oo aan kusoo qaadanayno qodobo doora. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah xaalad kacsanaana oo ka jirta deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Taliyo cusub oo loo magacaabay saldhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in magaalada Garowe ammaankeeda hadda kadib ay la wareegayaan saraakiil aqoon-yahano iyo booliis dhowaan tababar loo soo gebangabeeyey, isagoo sheegay kuwo kalena in tababar hore loo furayo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Gudoomiyaha hay'adda SODMA oo Nairobi kusoo xiray shir looga hadlayay qaabka loo sameynayo digniinaha halista ah ee masiibooyinka. Madaxweyne Deni oo si adag uga hadlaya mustaqbalka dowlad goboleedka Puntland iyo amniga Garowe. Iyo Deni oo ku dhawaaqay go'aan culus oo lagu soo afjarayo dhinacyada kula dagaalamaya deegaanada Puntland, kuwaas oo diidan nabadda deegaanka horumarkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontiin hadduu Eebba inoo ogolaado daqiiqadaha inagu soo fool leh. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad page-ka soo raacdaan ood nagu dhiirigelisaan si aan hawsha hore idinkugu sii wadno, idinkugu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay dalka. Maalin wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee aan idiin soo gudbinayn ayaa waxa uu yahay sida tan. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan kontaroolka bartamaha uga yaala degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay isku hor fadhiyeen muddo ciidamada ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka ka imaanaya ayaa tilmaamayay in labada dhinac ay isku hayaan gacan ku-haynta kontaroolka magaalada laga hago oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada dowladda, halka ay doonayaan maleeshiyaadkan in iyagu khalkhalka ammaanka deegaanka ka wadaahi ay kala wareegaan halkaas. Maleeshiyaad ah iyo qeybo kala duwan ee bulshada ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka waday gudaha deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo lala xoogan ay ku doonayaan sidii xarigga looga soo furi lahaa nimankii dhowaan lagu eedeeyey inay dil ka geysteen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku dileen hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay. Maxkamadaha deegaanada Galmudug oo qaarkood ay hore xukun ugu rideen ayaa kadib markii racfaanka la qaatay warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in weli uu jiro xuuraan xoogan oo la doonayo in nimankaasi qaab dhabka hadal ay ugu sheegaan maxkamadaha iyo baarayaasha kiiskaasi qaabka u dhacay, iyadoo maalmaha soo socda lagu wado in maxkamadda dib loogu soo celiyo, maadaama xukunkoodii hore racfaan laga qaatay ayna ku qanci waayeen dadkii iyo eheladii ay ka soo jeedeen gabdhihii ay ku dileen deegaanka miyiga ah Qaayib. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa arrintaasi si weyn uga dambeysa dhinaca garsoorka, waxaana maxkamadaha garsoorka lagu amray inay arrintaasi si cadaalada u wajahaan laguna sameeyo baaritaan dhaba. Haddii ay nimankan kiiska ku cadaadana la marsiiyo wixii sharciga Islaamka uu ku waajibinayo, haddii la waayana lasoo bandhiga sababta ay taasi u dhici weysay. Aabbaha dhalay gabdhaha qabana xaaska la dilay ayaa hore u sheegay inuu maqlaya rasaasta lagu garaacaya xaaskiisa iyo sidoo kale gabdhihiisa, waxaana uu sheegay xukunkii dhowaan ee maxkamadda Galgaduud gaarto inuu ahaa mid xaqdarra ah, uusana ku salaysnayn wixii uu sugayay waxuu filaya toona. Qaar ka mid a beelaha ay kasoo kala jeedaan gabdhaha la laayay iyo sidoo kale kuwa waxlaayay intaba ayaa hadallo kala duwan isku dhaafsanaya warbaahinta, taasoo u muuqata inaysan waxba ka naascadaan, maadaama raggii xukunka lagu riday racfaanka laga qaatay weli ay dhex yaalaan xabsiga. Taliyo cusub ayaa maanta loo magacaabay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliye laba xidigla oo lagu magacaabo Xasan Cusubow ayaa maanta loo magacaabay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyahan oo hore uga mid ahaa saraakiishii soo hogaaminaysa kana mid ahaa ciidamada booliiska ee ka jiray deegaanada Galmudug ayaa ku guuleystay in loo magacaabo arrintaas, waxaana la arkaya qaar ka mid ah saraakiishii hore usoo hogaaminaysay ciidanka booliiska ee degmada Gurceel oo garbihiisa taagan uguna hambaliyeeyey arrintani iyo qaabka loo magacaabay. Taliya Cusmaan Huday oo in muddo ahaa taliyaha booliiska ee degmada Gurceel ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in taliyahani ammaanka Gurceel wax ka qaban karo. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka aad ay uga dhacaan falalka amniga kasoo horjeeda, xilli ay halkaasi ku wada sugan yihiin dhammaan ciidamada dowladda, ayaa taliyahani waxay kusoo beegmaysaa waqti la doonayo in ammaanka deegaankaasi hore loo sii mariyo, waxaana kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la filayo in guud ahaan dalka Soomaaliya uu u jehayso jaho doorasho, taasi oo u baahan xeelad iyo sidoo kale farsamo badan oo ammaanka lagu sugayo.
Deegaanada hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa horey shilal dhowr uga dhacay. Waxaa arrintaas soo afjaray ciidanka booliiska ee ku sugan degmada Gurceel, iyadoo si wada jira muddooyinka ugu dambeeyay u wada shaqaynayeen ciidamada booliiska ee ku wada sugan guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska ee ku kala sugan Caabudwaaq, Balambal, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel iyo deegaano kale ayaa muddooyinka ugu dambeeyay iska kaashanayay sare u qaadista ammaanka, waxaanay ku guuleysteen tiro ka dhowr jeer inay ka hortagaan falal amniga kulidii ah. Sidoo kalena waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan kuwa sameeya fal ammaanka kasoo horjeeda. Dhinaca iyo Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Garowe ay la wareegayaan ciidamo booliis oo ku tilmaamo aqoon-yahan, kuwaasi oo si fiican loo soo tababaray, awoodna u leh inay wax ka qabtaan ammaanka magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadalkiisu wuxuu kusoo beegmayay xilli muddooyinka ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland aada looga dayrinayay hoos dhac xooggan oo ku yimid, waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa waqti qaar ka mid ah ciidamada ka howlgelaya deegaanada Puntland ay ka amar diideen go'aanada ka soo baxaya Garowe iyo Saciid Deni, kadib markii qaarkood ay ku biireen dhankaas iyo maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan laga hirgeliyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in magaalada Garowe ay xabadi iska dhacdo, waxaana uu sheegay in marka ay arrintani ka wada fadhiistaan saraakiisha amniga iyo madaxda sare ee deegaanku ay si weyn loo ilaalin doono amniga caasimadda, loona gudbi doono in magaalooyinka kale ee Puntland wax laga qabto. Magaalooyinka sida gaarka ah oo madaxweynuhu uu carab dhabay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Badhan, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, oo guud ahaantoodu sheegay inay ka howlgeli doonaan ciidamo ammaanka sare u qaadaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor mushaaraad gaarsiisay in ka badan 2500 oo askar ah, kuwaasoo ku kala sugan deegaanada Puntland, iyadoona ciidanka Puntland qaybo ka mid ah ay dowladdu ka joojisay mushaarkeedii, waa dowladda Puntland, taasi oo ay ku sheegeen in ay diidan tahay Puntland inay dowladda federaalku ay mushaaraad siiso. Ciidamada booliiska ee Garowe ayaana islamar ahaantiiba howlgallada bilaabay, waxaana wadooyinka qaarkood lagu arkaya askar taagan, kuwaasi oo sameynaya howlgal si ka duwan qaabkii horey ammaanka loo sugi jiray. Sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa arrintan isbeddelka ciidamadu xilli xaalad kacsanaana ee dhanka siyaasadda ay ka jirto deegaanada Puntland, muddooyinka ugu dambeeyana ay socotay kulamo la qorsheynaya in lagu qabto magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo Gaalkacyo, kuwaas oo looga wada arrinsanaya si odayaashu ay ku tilmaameen xaluhelidda iyo midnimada deegaanada Puntland iyo dib u eegis lagu sameeya qaabkii lagu dhisay 1998-dii oo sheegeen inuu isbeddel xoogani ku yimid. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay arrimaha la xiriira ammaanka howlgalka Hilaaca ayaa ku dhawaaqay inay ka go'an tahay soo afjaridda kooxaha kula dagaalamaya deegaanada Puntland ciidamada, waxaana uu sheegay in guud ahaan loo baahan yahay arrintaa in loo diyaargaroo dhammaystirkeeda. Deni ayaa sheegay howlgalka Hilaac oo muddo socday in ay gaareen guulo la taaban karo oo aada u waaweyn, maadaama ay lagu guuleystay, ayuu yidhi, in la xoreeyo dhul ballaaran oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in halganku uu sii socon doono, islamarkaana lagu xoojin doono dagaalka ka dhanka ee kooxahani ammaanka ka soo horjeeda lagula jiro. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalka Hilaac uu kulmiyey duruufo kala duwan, balse haatan ay ka soo kabatay dowladda Puntland, waxaana uu sheegay inuu bogaadinayo ciidamada howlgalka ku jira ee Puntland oo uu dulqaatay duruufo adagoo soo wajahay. Waxaa kale uu ciidanka difaaca Puntland faray inay xoogga saaraan kordhinta howlgallada kooxdani lagula dagaalamayo. Muddo sanad ku dhow waxa ay ciidamadu ay sameeyeen horumar ay ka sameeyeen howlgallada ay ka wadeen deegaanka Calmiskaad iyo deegaano kale, waxaana u rajeynayaa in maalmaha soo socda ay guulo weyn oo la taaban kara ay kusoo gebangabeeyaan howlgalkooda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo ka warbixiya xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Yemen, Danjire Cabdixakiin Xaaji Maxamed, ayaa sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ay u dhexaysay heerar kala duwan muddooyinka ugu dambeeyey. Safiirka ayaana xusay in xiriir qoto dheer ay leeyihiin labada dowladeed, xiriirkaas oo ku dhisan, ayuu yidhi, iskaashi dhinacyada ganacsiga, amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Safiirka ayaana ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed oo uu sheegay inay jiraan dad badan oo ku nool dalkaasi Yemen. Safiirka ayaana xusay in dalka Yemen ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo xaaladoodu ay tahay mid wanaagsan. Safiirka ayaana ku booqda xeryaha qaxootiga ay ku kala nool yihiin dadkan, wuxuuna halkaasi kula kulmaa, sida uu sheegay, si uu xaaladooda wax badan uga ogaado. Safiirka ayaa intaasi hadalkiisa ku daray dowladda Yemen inay u ballan qaaday inay wax ka qabanayso cabashada qaxootiga Soomaaliyeed. Cabashada qaxootiga Soomaaliyeed waxaan kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda Yemen oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA oo Nairobi ku soo xiray shir looga hadlay bixinta digniinaha halista ee musiibooyinka ka dhaca dalka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku soo xiray shir muhiim ah oo diiradda lagu saarayay bixinta digniinaha halista ee musiibooyinka, ka hortaga halista. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha ka shaqeeya maareynta musiibooyinka iyo horumarinta magaalooyinka ayaa waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maayarada magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada oo uu ka shaqeeyo mashruuca Nagaad, oo ah mashruuca lagu horumarinayo magaalooyinka, iyo mashruuca sidoo kale SCRP uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Shirka ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd digniin horudhaca oo ka hortag ah masiibooyinka dabiiciga ka hor inta aanay ogaanin inay dhibaatadii soo gaartay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in la falanqeyn doono sida adeegaasi lagu gaarsiinayo dadka, uuna sheegay in loo isticmaali karo qaabka tiknolojiyadda casriga si loo fududeeyo, yidhi, helitaanka gudbinta macluumaadka la xiriira mashaakilka jira. Inta uu socday shirka, Hay'adda SODMA waxa ay soo bandhigtay hanaanka ay u maareyso helitaanka iyo sidoo kale gudbinta xogta digniinaha musiibooyinka, iyadoo oo la xoojiyey muhiimadda iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska iyo Guriyeynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in hay'adaha dowladdu ay yeeshaan wada shaqayn buuxda si arrintaasi si weyn lasaga kaashado. Khiyaarta inala socotayna intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Intaan kuwo kale ku kulmaynana waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaadna siisaan taageero buuxda oo aad soo raacdaan page-ka. Mahadsanidin.